Dadka muuminiinta labkoogiyo dhidigoogana Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Allaha bara lagu leeyahayna waa kee? Waa ka yaqaana gagadoonkaaga. Ilaahay isagaa yaqaana. Subaxdii markaad kacday, meesha aad marayso, hadafka aad u socoto, waxaad doonayso, waxa kaa maqan, waxaad tabanaysid, waxaad raadinaysid, waxa aad rajaynaysid, ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Halka aad ku dambayn doontana ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xilligaa aad socoto cilmigeeda Ilaahay baa yaqaanaa. Waxa kulas kugu soo darsi doonana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa yaqaanaa. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Aniga nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey erey aan ku qowlino waxa ugu khayr badnaa uguna fadli badnaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirose waxa weeyaan Allahu rabbulcaalamiin keliya uunbaa maaragtane cibaado mutaystay, laa shariika lahu, Ilaahay shariikna ma leh. Ilaahay shariik ma leh. Cibaadadana ha u shariik yeelin Ilaahay, Ilaahay u baraxtir. Rabbinimadana Ilaahay casa wajalla cid kale ha ku ladhina, isaga unbaa ku rabayo ku qudiyo ogow. Sida salaada iyo soonka iyo sakada la leeyahay Ilaahay u baraxtira, oo waa tawxiid aluluuhiya meesha culammadu ay yidhaahdaan, ayaa haddana lagu leeyahay xagga tasarufaadka iyo xaajaadka basharigana Ilaahay isaga unbaa xaajaadkaaga kuu daboolaya oo isaga unbaa baahidaada kuu gudaye. Mar walba Ilaahay tala saaro, Ilaahay ha iloobin. Qaadiyu lxaajaat, xaajaadkeenna ka gudaya waa kuma? Allahu rabu alcaalamiin. Allah. Asbaabtan layna hordhigay ee dadka bini aadamka indhahooda ku arkayaan ee aan u arkayna inay iyadu xaajaadkeenna daboolayso, may asbaabta xaajadaada inay ku guddo meesha amar Ilaahay baa ku dhex jira. Amarka Ilaahay isheennu ma qabanayso. Waa inaad yaqiinsataa ashyaadani iyo asbaabtani aniga baahideeda ma daboolaysee, baahideeda ka ii daboolaya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan Ilaahay qudradna waa leeyahay, sunnana uu leeyahay. Qudradda waa maxay? Yacni karti, awood waxa uu Ilaahay leeyahay wax walba uu ku samayn karo, kun fa yakuun. Sunnana Ilaahay waa leeyaho, sunnadu waa maxay? Dee wax waliba Ilaahay asbaab buu u yeelay. Adduunkuna waa daar alasbaab, lamana inkirayo. Asbaab alxayaat baa jirta iyo asbaab almowt, asbaab asixa baa jirta iyo asbaab alghina, asbaab alkhawf baa jirta, asbaab alamnina way jirtaa, asbaab alhidaayana way jirtaa, asbaab aldalaalana way jirtaa, asbaab alrakhaana way jirtaa, asbaabu shiddana way jirtaa. Barwaaqadu asbaab bay leedahay. Barwaaqada asbaab baa keenta, abaartana asbaab baa keenta, faqriga asbaab baa keenta, ghinadana asbaab baa keenta, caafimaadka asbaab buu soo dhex maraa, xanuunkuna asbaab baa isagana keenta, nabadgelyadana asbaab baa keenta, nabadgelyadana asbaab baa rafacda. Hidaayaddu asbaab bay leedahay, qofku inuu hanuuno asbaab bay leedahay, qofku inuu baadiyoobana iyadna asbaab bay leedahay, qofku inuu cizoobo asbaab alciza baa jirta, qofku inuu dulloobana asbaab adulli baa jirta. Oo asbaab musabibku waa Ilaahay caza wajalla, asbaabtuna waa gooni, musabibkuna waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib weeyaan. Ilaahay macrifadiisu waa waajib. Baahina bini aadamku way leeyihiin. Baahidaada ka ku daboolaya waa Ilaahay, cid kale baahidaada kuma dabooli karayso. Baahidaada haddaad xagga Ilaahay u jeesatana way kuu xallismi, haddaad xagga makhluuqa aad u orodo mar walbana baahidaadu way sii ballaadhana ogow. Lianna makhluuqa kale baahidiisa ma dabooli karo.
Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Qul low antum, waxaad ku tidhaahdaa nimanka mushrikiinta ee gaalada, haddaad khasaa'inta Ilaahay milkin lahaydeen, ininkoo ka baqaya waxbixinta aad wax bixinaysaan inay nagu yaraadaan oo waxay nagu yaraadaan, ayaad khalqiga gaajo ugu layn lahaydeen ku dhabaa nebiga lagu yidhi. Ilaahay casa wajalla makhluuqa kale waxba uguma dhiibin. Wax walba tasarufka caalamka gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Habeenka Ilaahay baa keenaya, maalintana Ilaahay baa keenaya, roobkana Ilaahay baa keenaya, barwaaqada Ilaahay baa keenaya, iftiinka Ilaahay baa keenaya, mugdiga Ilaahay baa keenaya, hawadaad ku neefsanaysa Ilaahay baa keenaya, arsaaqadda halkan galaysa Ilaahay baa keenaya. Haddii bini aadan kale wax lagugu dhiibi lahaa kuma soo gaadhsiiyeen. Haddii bini aadanka la odhan lahaa qaarkood ree Australiyana cadceedda ha maamulaan, ree Amriikana maaragtaane habeenka ha maamulaan, Ruushkuna maaragtaane roobka ha maamulo, Carabtuna maaragtaane dhulka ha maamusho, qolo kalena buuraha ha maamusho, qolana maaragtaane dayaxa ha maamusho, cidba wax kuma soo gaadhsiiseene, qolo walba waxay haysata dib bay ula noqon lahayd. Lidaalika Ilaahay waxa uu leeyahay may tasarufaadka caalamka cidna umaanu dhiibane, annakaa tasarufna baa Ilaahay yidhi. Yaa tasarufa? Ilahay baa tasarufa. Tasarufka Ilahay baa iska leh. Marka wax Ilaahay uu leeyahayna cid kale adna ha u nisbayn, maadaamuu Ilaahay wax walba isagu hayana, isaga baahidaada u sheego. Ila baahideena Ilaahay mooyane cid kaloo dabooli karta may jirtaa? Ma jirto. Waxaa dhaqaale waddanka yaalla hal nin oo keliya haddii la yidhahdo baahidiisa lagu daboolo, ma daboolmayso, ma daboolmayso. Laanna bani aadanka baa la yidhi gebigiisuba waxaa ka buuxsan baahi baa jirhkiisa ka buuxda, baahi aan dhammaanayn welibana. Laakiin baahideennu mid keliya ayay ku daboolmi kartaa. Waa goorma? Marka dadku Ilaahay ay dhab u gartaan ee xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, baahidooda Ilaahay baa markaa soo ururinaya, soo koobaya baahidooda. Xadiid waa kii nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam, man kaanat iddunya hamuhu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ila maa kutiba lahu. Qofka hamigiisa ka dhiga buu nebigu yihi adduunyo, adduunyo un hel, Ilaahay buu iloobay, aakhiradii buu iloobay, hadafkii adduunka loo keenay laga lahaa buu iloobay. Hadaf waxa uu ka dhigtay keliya inuu adduunyo un helo, lacag inuu helo, inuu mansab helo. Labada indhood dhexdoodaa faqriga loo yeelaa buu rasuulku yidhi. Halkaa labada indhood dhexdooda halkaa baa faqriga loo dhigay. Faqriga ka orod mooyaane cadaabka Alla ka orod ka fikiri maayo. Wa faraqa shamlahu baa nebigu yidhi. Kaa adduunka hamigiisa ka dhigay, labada indhood dhexdoodana faqriga loo saaray buu nebigu yidhi, umuurtiisana bariya galbeed baa Ilaahay ku shaydhiyaa, waa la shaydhin umuurtiisa o dhan. 24-ka saacana waa mashquul ogow. Nin baahidiisii la shaydhiyey ka warrama, dhinac walba mashaakil kaga furan yahay, xaggii islaanta, xaggii ubadka, xaggii shaqada, xaggii shaqaalaha, xaggii caafimaadka, ka warran, xaggii nabadgelyada, dhinac walba cabsi unbuu ku jiraa, ma fadhiisanayo. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dusheeda intuu joogana ma hela buu nebigu yihi ilaa wixii Ilaahay u qoray mooyaane wax kale ma helo. Waa maktuub, waa munqasim. Adduunka waxa yaallo dhan waa wax laynoo qaybiyey. Qaybtii adi Ilaahay kuugu talagalay cidna kaa qaadani mayso, wixii Alla kuu qadarayna cid kaa leexini mayso. Waman kaanat alaakhiratu hamahu baa nebigu uhi, qofka hamigiisa ka dhiga aakhiro, Ilaahay daacaddiisii buu ku mashquulay, Ilaahay macrifadiisii buu helay, cibaadada Ilaahay iyo hadafkii loo keenay buu ku mashquulay. Aakhiruu ka fikirayaa, uu ka walwalayaa, ma nabadgeli doontaa mise nabadgeli maysid, Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Aakhirada qalbigiisa ku weynaatay. Waxa uu nebigu yihi jacalahu allahu ghinaahu fii qalbihi, Qalbiga unbaa looga buuxiyaa buu nebigu uhi ghinaa, alghinaa qalbigu ka deeqtoomaa qofkaasi. Wa jamaca allaahu shamlahu, umuurtiisao dhanna Ilaahay baa usoo ururiya. Halka kii kale baahidiisa la baahiyey, kana baahidiisa waa lasoo koobayaa buu nebigu yidhi. Wa atathu dunyaa wahiya raagiba, adduunkuna waxay u timaadaa ninka iyadoo jecel buu nebigu yidhi. Wa fii riwaayatan iyadoo u sandullaysan bay adduunyadu u timaadaa buu rasuulku yidhi. Nina adduunyadu way ka ordi, nina adduunyadu iyadaa ku ordi doonta. Marka tasarufaadka caalamkan Ilaahay baa iska leh. Haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato, noloshaada adduunyada markaa waa iska fududaan. Maanta dadka nolosha waa ku adayg, waa culays, waa cidhiidhi. Qof kasta haddii la weydiiyo dhibaatuu sheegan, lanna hadduu muumin yahay qofku dhibaato way jirtaa, laakiin muuminku dhibtiisa uu qarsan. Laakiin qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaatada yare ku dhacda isaga bannaanka uga soo bixi. Muuminku dhibtiisa uu qarsadaa, ma sheego, leanna adduunyada daarada imtixaanaba. Ama qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaato kastoo soo gaadha maaragtaana isagu dadku u sheegay, waxaabaa igu soo dhacay, waxaabaa i haysta, waxaabaan la kulmay, waxaa. Marka xidhiidhka innaka iyo rabbigeen inoo dhexeeya han adkaysanno bas. Macaanka noloshu xidhiidhkaa buu ku jiraa. Imaam Ghazaali, Allah u naxariistee, baa laga sheegay: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Ilaahay gara bas. Inaku jannada adduunka dadku waxay haystaan lacag. May, lacagtu waa cagsi. Mar alli marka qofka adduunyadiisu u ziyaado, walwalkii walbahaarkaa ku ziyaada. Mar kastoo qofka iimaanka iyo taqwadda iyo Ilaahay xiriirkiisa usii adkaadana, nolosha adduunyada macaankayga ayuu sii dhadhamiyaa. Menakaa dadku maanta isku aragti maba nihimba dadkii hore inaku. Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi, muuminku marka salaadiisu ay hagaagto ee cibaadadiisu ay sugnaato ee xidhiidhka isagii rabbigii u dhexeeya uu hagaago, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda ku siiyaa: nuurun fi lqalbi, wa diyaa'un fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi lrisqi, wa maxabatan fi quluubi alkhalqi buu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, xabru hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu oqoonta badnaa xagga khaasatan Qur-aanka fahmigiisa iyo macaanidiisa ee cilmiga Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ugu duceeyuu yidhi, Ilaahu Qur'aanka fahmadiisa u fur, ayaa yidhi addoonka muuminka ee muslimka salaadiisa marka la aqbalo ee cibaadadiisa Ilaahay ka aqbalo, shan calaamadood baa Ilaahay siiya, shan nicmadooda waaweyn ayaa adduunka dusheeda qofka Ilaahay ku siiyaa. Waa manaaficu lacmaal, camalka saalixa manfacadiisa weeyaan. Wuxuu yidhi nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa buu yihi. Nuur Allah ina siiyo. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa basiirada. Basarku waa kan gaaladu way qabaan, innaguna waan leenahay. Kan waa basar, basar iyo basiira weeyaan. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Basiiradu waa ta qalbiga weeyaan, tani waa arag, waa basar weeyaan. Saxaabiga Cabdulaahi bni Ummi Maktuum, mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee indhoolaha ahaa, ayaa isagoo ooyaya nebiga u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cabdullaahi, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Yaa Rasuul Allah, aayaddan Qur-aanka ee dushaada ku soo degtay ayaan ka naxay buu yidhi. Wa aayadee? Waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka sii daran baa Ilaahay yidhi, oo ka sii baadiyaysan. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, saxaabigu daahirka aayadduu eegay isagu wuxuu yidhi, ma indhala'aantan adduunka aan ku haysto ayaa indhala'aan aakhirana igu sugaysaa? Markaasuu nebigu yidhi, may, indhala'aanta aayaddu ay ka warramayso waa ta qalbiga buu rasuulku yidhi. Marka basarku waa kan, basiiraduna Waata qalbiga. Basarka dhaldhalaalka adduunkaa lagu arkaa, bas gaadhigaa lagu arkaa, qururadda cas baa lagu arkaa, dariiqaa lagu arkaa, qofkaa lagu arkaa. Basiiradu waa ta qalbiga. Basiiradu waa maxay? Waa nuurun fi lqalbi, buu yihi Ibnu Cabaas. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa uu ka aqbalo ee salaadiisa la aqbalo, shantaa nicmadood baa Ilaahay siiya. Nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay yeelaa. Nuurku waa maxay? Waa basiirada, waa aragga qalbiga loo furaayo, waa nuurka lagu kala arkaa farqiga u dhexeeya adduunyadan iyo aakhirada, farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa, farqiga u dhexeeya khayrka iyo sharka, farqiga u dhexeeya daacadda manfacadeeda iyo macaasida maaragtana dhibkeeda, farqiga u dhexeeya shahawaadkan adduunka iyo shahawaadka aakhiro. Nuurun fi lqalbi, Allah ina siiyo. Wa diyaaun fi lwajhi buu yihi. Diyaaun fi lwajhi, wejigiisu u iftiima qofka muuminka. Wejigiisa mar walba waxaa ka muuqata anwaar, farxad, nuur, ibtisaama, talaaqat lwajhi, wejigiisu waa furan yahay mar walba. Wa quwatan fi lbadan buu yihi, jirhkiisana Ilaahay quwad buu geliyaa. Qofka cibaadada Ilaahay ku barbaara quwaddiisu waa la joojin. Araggiisii 100 jir hadduu gaadho araggiisu waa normal. 80 hadduu gaadho araggiisu waa normal, maqalkiisu waa normal, caqligiisu waa normal. Limaada? Lanna min siqarihi, yaraantiisa hadduu qofku amarka Ilaahay ilaaliyo, weynaantiisa Ilaahay isagana quwaddiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyaa. Daacaddu jidhkaagay ku ilaalin, halka macsiyadduna jidhkaaga ay baabi'inayso. Lidaalika maanta mujtamaceenna markaad dhex martid, waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii 20 jirka. 20 jirku wuxuu ahaa inuu ahaado xoog bir inuu ahaaday ahayd. 20 jirkeeni maanta itaal ma leh. Xagga caqligiina waa ka yaraadeen, oo caqligoogii ma korin, jidhkoogii ma korin, raganimadoodii ma korin, fahmadoodii ma korin, oqoontoodii ma korin. Waayo waxay u kori weyday ma taqaanaa? Leanna macsiyadda inoo qaaliba maanta, daacaddu inoo qaalib maaha. Shaabun nasha'a fii taacati illahi waa inagu yaryahay maanta. Zaman adagna way ku dhaceen dhallinyaradeenni maanta. Zamankay ku dhaceen? Zaman adag oo halis ah, oo qofka iimaankiisa iyo diintiisa halis u ah. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Aamiin dhahda. Quwatan fi lbadani. Salafu hadihi alumma nin ka mid ah oo culammada islaamka ka mid ah ayaa da'diisu 100-ku kor u dhaafay, laakiin waa 100 jir. 20 jirka socodkiisuu leeyahay, 20 jirka hadalkiisuu leeyahay, 20 jirka araggiisuu leeyahay, 20 jirka maaragtaanay kicitaankiisuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi, horniyow maxaad adigu dawadeed cuntee noo sheeg. Wuxuu yidhi, dawadaan cunay maynii sheeg ahaa? Ixfad illaaha yaxfadka baan yaan isticmaalay buu yidhi. Amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin doone. Yaraantaydii baa nicmadda Ilaahay i siiyey ayaan Ilaahay amarkiisa ku ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay weynaantaydiina quwaddii jirhkaygu u ilaaliyey buu yidhi. Yaraantaydii baa nicmaddii Ilaahay uu igu deeqay ayaan ilaalshaday buu yidhi, oon ku ilaaliyey Ilaahay amarkiisa. Ilaahay markaa anigana weynaantaydii buu ii ilaaliyey buu yidhi, markaa quwaddaydii. Leanna maqalkan iyo aragga iyo socodka iyo dhallinyarnimadu iyo nabadgelyadu iyo hadalka, waxaanoo dhan waa nicmad layna siiyey. Waa nicmad maalin bay yaraani doontaa, maalin baa imani doonta in lagaa qaado. Marka nicmaddan intaynan gabaabsi noqon baa la doonayaa inaad daacadda Ilahay aad u adeegsatid. Maqalku waa nicmad, ma yaraado? Wuu yaraadaa. 70 qofku hadduu kor u dhaafo, markaad la hadasho odayada waxay ku odhanayaan, hadalka kor u qaad, kuma maqlaye. Waad hor iman, adeer maadi garan maya, kumaa tahay saasuu odhan, kumaad ahayd isukay sheeg. Nicmaddii araggu way soo yaraatay, nicmaddii maqalku uu yaraado. Waxani waa charge batriga. Haddaad shaarjayni weyda ka warran ood isticmaasho un mobilkaaga ma gurayo, sii yaraanayaa. Markaa in la shaarjayso uma baahno. Nicmaddan Ilaahay ku siiyey maalin baa imani doonta ay yaraani doonto.
Maalin baa imani doonta ay go'i doonto, istaagi doonto. Marka intay nicmadda ay naga gu'in, waa inaan Ilaahay jalla wacala aan ugu dhowaanaa oon xidhiidh fiican Ilaahay kula yeelannaa, insha Allah dhahda. Quwatan fi lbadani buu yidhi saddexaad. Ta afraad wuxuu yidhi sicatan fi risqi. Cibaadada iyo salaada iyo daacadda Ilaahay iyo xiriirka adiga Rabbi nii dhexeeya markuu hagaago, waxaad galaysaa, ma taqaanaa, sicatan fi risqi, arsaaqadaadii baa Ilaahay ka dhigayaa waasic. Cidhiidhiga arsaaqadda Ilaahay ka saaraya. Maanta arsaaqaddu ma cidhiidhi baa mise waa waasic? Bal sheega. Waa cidhiidhi. Qof kasta faqiirkiina wuxuu ka fikirayaa halkee adduunya ugu dhowoon ka helaa. Kii adduunyada haystayna hee inuu wax bixiyo uu kari laayo, wuxuu leeyahay isbeddel baa dhici kare, bal waxaaga meelun iska dhigo, cid ba waxa siine. Faqri buu ka baqaya isaguna. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Hadduu faqriba ka baqayo qofku waa maxay? Waa faqiir. Marka muuminku waxa uu helaa buu yidhi sicatan fi risqi, arsaaqadiisaa Ilaahay ka dhigaa waasic. Akhi, diintan Islaamka baraka ka buuxda. Anas bnu Malik radia allahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayh isalaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday, isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiina ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey ee cadceedduna ay sii dhici rabto, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anugu aan kuu keena ma haysta nebi Allow, laakiin inankan yar baan leehay wax ubad ah, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay, adeegyada haduu diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiye Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeena u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunku nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday, ayay gacanta soo qabatay Anas ee nebiga u keentay, ku tidhi, yaa rasuula Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi, ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteen oo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waa la cunteeyo safraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray, waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday, 120 anig kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisano waan la cunteeyey buu yidhi. Sicatan fi risqi waa taas. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay caza wajal oo salaadu ay ka kow tahay, xidhiidhka Ilaahayna caza wajalla uu ka mid yahay, markaan adkaysanno ee meeshii la doonayey lamiidkii loogu talagalay cibaadadu markay gaadho, nolosheennu markaa iyada isbedelaysa. Inaku imika waxaan rabnaa nolosheena inaan ku hagaajina lacag. Nolosha lacagtu nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado, lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galoo lagu la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh.
Aadama maalii maalii wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faamdayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yuhi alayh isalaatu wasalam. Xadiis macnihiisu ah in aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, lacagtaydii. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay? Ilaa saddex unbaad ku leedahe: dharaad ka xidhato oo baaliyooba, iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhare kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay, meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiyo iyo dunuubaad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba nin oo xanuunsan baa la ziyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi, sead u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi, caloosha ay socota buu yidhi. Ha, way socotaa dee. Ku kale kii kalea la ziyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi, taagan. Midna saxaradiibaa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradiibaa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya, adduunyadu waaba intaas. Maxay qiimo leedahay markaas? Taasaan isku nacnay maanta oon ku dhammaannay oo caqligeennii ku dhammaaday oo cimrigeennii ku dhammaaday oo dhallinyaradeennii ku luntay oo mujtamaceennii ku dumay oo muslimiintu dalalkoogii iyo diintoodii ay ku waayeen maanta. Adduunyo, adduunyadana Ilaahay baa haya. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Ilaahay weydiiso tu xalaala, weliba Ilaahay weydiiso. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma shantaa iyuu sheegay, maaragtaanay cibaadada iyo salaada markay gaadho halkii la doonayey, shantaabaa Ilaahay qofka muuminka adduunka dusheeda uu ka daahiriyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, nuur qalbiga gala, wa diyaa'un fi lwajhi, iyo wejigiisoo iftiima, wa quwatan fi lbadani, iyo jidhkiisoo Ilaahay u ilaaliyo xooggiisa, wa sicatan fi risqi, iyo arsaaqadiisoo Ilaahay u waasiciyo, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, iyo khalqigoo Ilaahay qulubtooda kalgacaylo uu kuu geliyo. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi ayaa majaalistiisa marka uu diinta dadka u dhigaayo, dadka shurafada ayaa majaalistiisa soo camiri jiray baa la yidhi. Shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada ah iyo dadka madaxda, awlaadda ay dhaleen iyo boqorradu ayaa mar walba majliskiisa iman jiray. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, majliskaagan dadka akhyaarta ayaa yimaadee, agtaada maxay ka heleen? Bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, waxay haysteen baan anigu aan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan bay waxay iyaku ay haystaan, waxay weynaynayaan ma weyneeyo anigu, waxay qiimaynayaan ma qiimeeyo. Adduunyaday qiimaynayaan, aniga agtayda adduunyada qiima kuma la weeyaan. Adduunyaday jecel yihiin, aniga agtayda adduunyada anu ma jeceli adduunyada weeyaan. Lacagtay qiimeeyaan, anu agtayda lacagta ma qiimeeyo. Qabiil bay qiimeeyaan, anu agtayda qabyaaladda qiimo ma leh. Waxay qiimaynayeenay haysteen ayaan faraha uga qaadoon u daayey, waxaan anigu aan haystana iyakaa u baahday buu yihi. Markaa muxuu haystaa isagu? Markaa cilmi buu haystaa, xidhiidh Ilaahay, xidhiidhka Ilaahay buu haystaa, cibaaduu haystaa, dikri buu haystaa, salaat alleyl buu haystaa, qaa'ima alleyl weeyaan, saa'ima annahaar weeyaan. Xidhiidhka isagiya Ilaahay ka dhaxeeya ayaa u adag. Marka xidhiidhka Ilaahay maadaama oon haysto, waxaan haysta markaa iyakaa u baahan buu yidhi. Badeecaddaan haysta iyakaa u baahan weeyaan, badeecadday haystaanna agtayda qiimo kama kuma leh. Maxabatan fii quluubi alkhalq, khalqigoo dhan haddaad doon dadku inay ku jeclaadaan, adigu Ilaahay jeclow. Biqadri khawfika min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubaka lilahi caza wajal yuxibuka alkhalqu, Wa biqadri ishtigaalika biamri illaah yashtagilu alkhalqu biamrika. Cataa Asulami raximahullah ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Ilaahay ka cabsooto ayaa makhluuquna kaa haybaysanayaan, hadba intaad Ilaahay jeclaato ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan, hadba intaad amarka Ilaahay aad u jeesato ayaa makhluuquna adiga baahidaada kuu daboolayaan buu yidhi. Ilaahay xidhiidhkiisu waa shay qaaliya weeyaan. Noloshoo dhan waxaa ku hagaajinaya waa xidhiidhka adigo Ilaahay inaga dhexeeyo. Xidhiidhka inaan hagaajisana sooma wanaagsano? Ninka raba inuu hagaajista markaa ma lacag baa laga rabaa? May, lacag maaha. Xidhiidhkaa lacag kuma xidhno. Haddii xidhiidhka Ilaahay innaka noo dhexeeya lacag lagu xidhi lahaa, dadka lacagleedu lacag bay bixin lahaayeen se Ilaahay ugu dhowaadaan, fuqaraduna markaa xidhiidhka Ilaahay maysan heleen. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa lacag kuma xidhin. Xidhiidhka innakiyo Rabbi inoo dhexeeya waxaa lagu xidhay keliya Ilaahayna rumee, dariiqadii Nebi Maxamedna raac. Qaba intaas, sala allahu alayh waalihi wasalam. Xidhiidhkaas waa sahl. Faqiirkuna Ilaahay waa u dhowaan karaa, maalqabeenku Ilaahay uu u dhowaan karaa, madaxweyne Ilaahay uu u dhowaan karaa, caalimku Ilaahay waa u dhowaan karaa, haweenku Ilaahay waa u dhowaan karaan, dhallinyaradu Ilaahay waa u dhowaan karaan. Waa dariiq furan weeyaan, waa dariiq furan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayaga u soo halgama baa Ilaahay yidhi, u soo jihaada, jidadkayaga ayaan u fudaydinaynaa, jidadkayaga ayaan ku hadaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna dadka muxsiniinta ee samafalka badan leh ayaan ma ogahay baa Ilaahay yidhi. Aladiina jaahaduu fiina. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah, caalim min culamaa'i lumma ka mida oo rabbaani ahaa, aayaddaa markuu sharxayay wuxuu yidhi, ninba ninka uu ka jihaad weyn yahay ayuu ka hanuun weyn yahay buu yidhi. Jihaadka jihaad ugu farducaynsanna waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaanka oo lala jihaado, adduunyada oo lala jihaado iyo shahawaadka oo lala jihaado. Afartaa oo lala jihaadaa fardu cayn calaa kulli muslim: jihaadu nafs iyo jihaadu dunya iyo jihaadu shaytaan iyo jihaadu alhawaa. Hawadaada la jihaado, hawadaada ha raacine, hanuunka raac. Shaydaanka ha raacine oo shaydaanka ha yeeline, Ilaahayo rasuulkaaga raac. Adduunyada ha u jeesan xaggeedee, aakhirada u jeeso. Shahawaadkaaga ha raacin. Limaada? Laanna adduunyadani meesha shahawaadka bini aadamka lagu dhammaystiraya maaha. Ashahwa, haddaad tidhahdid adduunka dusheeda waxay naftaydu ay doonayso han u wada yeelo, ma suuro galayso, mana helaysid. Lanna shahawaadka bini aadamku adduunka dusheeda inay ku dhammaystirmaan waa mustaxiil, Ilaahayna kama yeelin. Waayo, nafta bini aadamku inay dhimato ma jeclo, haddana waad dhiman. Inay bukooto ma jeclo, haddana waad bukoon. Inaad gabowdo ma jeclo, haddana waad gaboobi. Inaad baahi ku qabato ma jeclo, haddana waad baahan. Inaad naxdo ma jeclo, haddana way nixi. Inaad murugooto ma jeclo, haddana waad murugoon. Inaad cabsato ma jeclo, haddana way cabsan. Inaad abaaroodo ma jeclo, haddana way abaaroobi. Shahawaad, shahawaadku waa maxay? Waxaasoo dhan aan soo sheegnay markaad naftaada aad ka joojisid ayaa laga yaabaa shahawaadkaaga inaad heshid. Adduunka inta la joogana geeri ku dayni mayso, oo gabow ku dayni maayo, oo murug ku dayni mayso, oo baahi ku dayni mayso, oo bugtaani ku dayni mayso, oo abaari ku dayni mayso, oo cabsi ku dayni mayso. Maxaa yeelay, leanna noloshan adduunyadu waa daar loogu talagelay inay bini aadamku Ilaahay ku raaligeliyaan mooye, looguma talagelin adduunka inay dadku naftooda ku raaligeliyaan. Bini aadamku adduunka dusheesa shahawaadkiisa waa laynoo xadiday innaka.
Cunnada waad jeceshahay, laakiin madeebaad cuntaa ma cuni karaysid keligaa. Inta calooshu qaaddo wixii ka dambeeya haddaad ku gurto xanuun baad ka qaadi. Biyaha waa la cabbaa, waa shahawaad, naftaa u baahan sharaab in wax la cabo, laakiin daaqadii loogu talagalay wax ka badan haddaad cabtaa waad ku bukooni. Hurdadu waa shahawaad, hurdada intii loogu talagalay in ka badan haddaad seexataa waad ku bukooni. Galmoodku waa shahawaad, galmoodka intii loogu talagalay ee baahidaada aad ku gudanaysay in ka badan haddaad tidhahdo waan la galmooni reerkayga, waad ku daali, waana ducfina waad ka qaadi, dhib baa kaa soo gaadhi. Shahwa, shahwada bini aadamka dusheeda waa la xadiday. Haddaad shahawaadkaaga aada raacdana meel jar inaad ka dhacda mooyaane inaad adduunka shahawaadkaaga ku gudataa waa habeenkii xalay uu tegay ma soo noqdo. Waayo ilaahayba kama yeelin adduunka inay noqoto meesha bini aadamku shahawaadkooga ay ku gutaan. Marka Ilaahay innaka u baahan. Adduunkan macrifada Ilaahay ku dadaal, oo diinta camalfalkayga ku dadaal, oo daacadda Ilaahay ku dadaal, oo raalligelinta Rabbigaa ku dadaal, si aakhiro markaa tagta adigana Ilaahay uu ku raalligeliyo. Aakhiro maxaa yaalla? Aakhiro wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Aakhiro maxaa yaalla? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Aakhiro maxaa yaalla? Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Waxa naftaadu ay doonto oo dhan meesha la dhigay waa janno, halkan maaha. Haddaad tidhaahdid adduunka dusheeda waxa naftaydu ay doonto ayaan u yeelayaa, gaalnimay kugu ridi. Gaalnimada waad dhaafi, deedna marka dambe xayawaaniyaddaad ku dhici, xayawaaniyaddana waad dhaafi, waxaad noqonaysaa markaa kuwa Ilaahay yidhi bal hum adallu sabiila. Waxaynan xayawaanku aynan samaynin ayaa maanta bini aadamka qaarkood adduunka dusheeda ku samaynayaan. Siday u lahaayeen shahawaadkaaga gudo. Xayawaanku dakar dakar fuula maad aragteen? Bini aadamku shahawaadkooga siday lahaayeen shahawaadka u guta halkaasay marayaan. Inay ragguna rag ku kaaftoomaan, haweenkuna haween ku kaaftoomaan. Maxaa keenay xayawaaniyaddaas? Waxaa keenay waa ariiqu shahawaat. Shahawaadkii bay raaceen. Say u lahaayeen nafta raalli geli, nafta raalli geli, oo nafta waxay doonaysaa u yeel. Waxaynan xayawaanku aynan samaynin ayaa maanta bini aadamku caalamka ku sameeyeen. Ilaahayna dulqaad weynaa, Ilaahayna wuu eegayaa. Ina batsha rabbika la shadiid. Maalin buu Ilaahay qaqaban doonaa. Hadduu Ilaahay ku qabtana Ilaahay ku sii deyni maayo, ogow. Marka shahawaad waxa naftaadu ay doonayso meesha ay yaallaan waa jannada weeyaan, halkan ma aha. Marka han dadaalna insha Allah, ha ku dadaalna maaragtaanay saan adduunka dusheeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu raalligelin lahayn. Ilaahay raalligelintiisu ma adko. Nabigeennaa sheegoo yidhi ina Allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashraba asharbata fayaxmaduhu calayha. Luqmadda cuntadeed qaadatay eed Ilaahay ugu xamdido ayaa Ilaahay raalli kaaga noqon buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ka bashada biyaha eed ka batid eed Ilaahay aada ugu mahadisid ayaa Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Raalligelinta bini aadamku waa qaayo aan la gaadhi karayn, laakiin raalligelinta Ilaahay way fududahay. Axad min culamaa'i almuslimiin, nin culammada muslimiinta ka mid ah ayaa inankiisii buu ku yidhi cilmi baa ku barya maantayna mari. Magaalay soo galeen, isaga iyo inankiisii baa wada socda, dameer bay markaa wataan, wayse soo raaceen. Dad meel fadhiyay markaa ag yimaadeen. Dadkiibaa saa intay u eegeen bay ku yidhaahdeen labadan odaygiiba lala hadlo, yarka maadaa dhalay? Haa, anigaa dhalay. Haa, waa inankaaga. Haa, Dee sidee tihiin baa lagu yidhi, ma bilaa caqli baa tihiin? He, dameerkeeni ag socda muxuu yahay? Maa dameerka fuushaana ama midkiin muu fuulo? Markaa buu yidhi, soo ma arkaysid? Buu yidhi, haa, taa casharkaa kow dha buu yidhi, oo cashar weeyaane. Haddana kuwo kaloo meel fadhiyay soo mareen iyagoo dameerkii labadoodii wada fuushan. Markaasay yidhahdeen, war kuwan jaahiliinta waa maxay bilaa naxariista? Soo kuwa dameerkii dilay culays ku dilay may mid mid u fuulaana? Markaasuu yidhi, ma maqasha? Ha, waa casharkii labaada, dhegayso. Haddana kuwo kaley soo mareen odaygoo dameerkii fuushanoo wiilkanoo lugaynayo. Markaasay, war odaygan duqee bilaa naxariista ilmaha yar lugta ku dilay muxuu yahay? Muu isagu lugayo ilmaha dameerka saaro? Casharkii saddexaad waa kaa, dhegayso. Way socdeenoo isagii baa uga dhaadhaco, odaygii baa lugaynaya. Waa maxay ilmahan bilaa naxariista bilaa ixtiraamka? Isagaa dhallinyaree muu lugayo aabbihii dameerka u dhaafo. Markaabuu casharkii afraad waa kaaya, dhegayso. Wuxuu idhi, aabba buu yidhi, haddaba waxaad ogaataa rida annaasi ghaayatun laa yudrak. Haddaad istiraahda bini aadan raalli geli, waa qaayo aan la gaadhi karayn buu yidhi. Laakiin ilaahay raalligelintiisu fududa. Balaag, cuntada ayaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Qadadii baa lagu soo dhigay, besinkaad u qabatay. Markaad cuntadii cuntayna, alxamdu lilaahi aladii acamanii baa tidhi. Intaasaa ilaahay raalli kaaga noqon. Biyaha qabow ilaahay baa kugu deeqoo ku siiyey. Kabashada biyaheed kabatay ayaa ilaahay raalli kaaga noqon. Marka adduunkan dusheeda ilaahay inaad ku raalli gelisaa maanta way kuu fudud tahay, laakiin banka qiyaama marka la yimaado hadduu yidhahda ka warran qofku halkaaba ilahay ku raalli gelin, ma soconaysaa? Ma soconayso. Marka ilaahay raalligelintiisu maanta adduunka dusheeda way ku fududdahay. Sadaqadood bixisid, salaadood tukatid, wanaagood ummadda u sheegtid, diintood baratid, diintood ka shaqaysid, maskiidkood ku ictikaaftid, istikfaartood badisid, salliga nebigood badisid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Acmaashaa yaree basiidka adduunka dusheeda, acmaasha inaad qabato maanta way dhib yar tahay. Salaadda tukashadeeda lacag kaagama baxayso, soonka soomidiisa lacag kaaga bixi mayso, fadhigii maskiidka lacag kaaga bixi mayso, juz qur'aan akhrigiisa lacag kaaga bixi mayso, 1000 istikfaara lacag kaaga bixi mayso, 1000 salliga nebiga lacag kaaga bixi mayso, 1000 subxaana allahi lacag kaaga bixi mayso. Waa majaanan. Ilaaha nicmadda ina siiyey inaan ka faa'iidaysana maanta loo baahan yahay, oon ilaahay ugu dhowaano oo ku dadaalna ilaahay daacaddiisa, oo intayna masaajidda soo galaysaa camiraysa, intay naga maqanno maaragta inaan masaajidda aan ugu yeedhno oo dadka dhex gallo. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum baa nebigu yidhi. Muuminka dadka dhex galaaya, dhibka ka soo gaarana u adkaysanaya ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya iyo muuminka daaciga ee dadka khayrka ugu yeedhaya, farqigaasaa u dhexeeya, ogow. Xadiidkuna waa saxiix weeyaan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiistii nebigeenna laga wariyey weeyaan. Tirmidi iyo Ibnu Maaja labaduba way sheegeen. Culammada islaamka ee maaragtaan muxadisiintuna waxay isku raaceen xadiiskaasi inuu yahay saxiix. Muuminka dadka dhex galaaya, siduu muuminku dadka u dhex galaa? Uu dhex socdaa, uu ugu yeedhaa khayrka, uu waaniyaa, uu u nasteexeeyaa, dacwadduu gaadhsiinayaa, dhibka ka soo gaadhana uu u adkaystaa, kaasaa fadli badan buu nebigu uhi, ka fadli badan ka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Marka insha Allah dhahada inaan dadka khayrka iyo naseexada iyo dacwadda la dhex soconno oon diinta ka shaqayno, insha Allah dhahada. Diyaar ma nahay? Shaqada diintu waa waxa adiguna aad ku badbaadi, ummaddan aad ku badbaadin. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala, masaajidana waa taa acmaasha dacwaddu ka socotee ka qayb gala, oo fursad markaad haysataanna ilaahay dartii u baxa. Meesha khafladda badanla waa laga yar baxaa. Maalin buu nebigu saxaabada ku yidhi, way soo jihaad bay ku jireen. Markaa buu nebigu ku yidhi, Bilaalow, waan yar daalanahay, halkanna waan seexanaynaa, waa ku nasanaynaa caawe, salaadda subax inayna dhaafina noo kici buu ku yidhi. Bilaalna hurdadii baa la tagtay radia allaahu canhu. Cadcaadii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala allahu alay wasalam. Bilaaloo hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. Bilaal, maxaa ku helay? Yaa rasuul Allah, allaha naftiinni naga qaadee la tegey ayaa taydiina la tegey buu ka yidhi.
Markaa buu nebigu ku yidhi, way tukadeen. Markaasuu yidhi, meeshan waa meel khafladeede, inaga kiciyo, halkaa ciidanka halkaa u rara buu ka yidhi, halkaa u guura. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel 100 salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeyga, bal ka warrama. Dadka muslimka dhul muslima intay ka tagaan dhul gaala u socda u guurayana ka warrama. Hal salaad meelay nebiga iyo saxaabadiisa ku dhaaftay iyagoo khaarijiina oo Ilaahay diinkiisa u socda, hadduu Nebi Maxamedu yidhi meeshan khaflad baa inagu haleeshay ee hambeddello, meesha 10 salaadood nagu dhaaftay ka warrama markaas. Soo inaan ka yar baxno soo maha? Waa inaan Ilahay dartii u baxno markaas. 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, bisha fasaxa, ardayda, macalimiinta, shaqaalaha, dadkeenna firaaqa haysta. Haddaad khayrka camiri weydo ood masaajidda camiri weydo, maqaayadaad camiri. Haddaad culummada iyo ducaadda higilka siini weydo, siyaasiyiintaad higilka siini iyo kuwa qabiilka ka shaqaynaya. Haddaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhi weydo, adaa khayr, adaa sharka lagugu yeedhi. Haddaad diintaada aad ummadda gaadhsiin weydo, dhaqan kaleoo dad kale leeyihin ba adiga lagu soo gaadhsiin. Waanaad arkaysaan maanta mujtamaceena dhallinyaradiisa siduu eg yahay. Inteenan waa intii fiicnayd baa tiina khayrka jeclayd, laakiin intay naga maqan ka warrama. Allaha soo geliya iyo kana da inaan dacwadda ka wada shaqayna soo diyaar ma nihin? Insha Allah, Allah inaga aqbalo. Intaasaan ku soo koobaynaa. Dad badanna ducay dalbanayaan baa la yidhi. Ilaahay caza wajalla iyakana waxaan uga baryaynaa wixii naga bukay eheladeenna, haween iyo ragba, Ilaahay caafimaad sariica inuu siiyo. Eheladeenna rag iyo haween wixii naga buka caafimaad sariica Allaha siiyo, caafimaad deg dega Allaha siiyo. Qof walba halkuu ka bukana caafimaad deg dega Allaha ka siiyo. Qof walba halkuu ka kurbaysayna kurbada Allaha ka faydo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Abaarta daahirka iyo tabaadinkana Allah inaga kor yeelo. Amniga iyo iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Amniga aan haysanana Allah inoo adkeeyo. Islaamnimadana Allah inagu dilo, Allah inagu soo saaro. Waxaan ku hadalay khayrana soo dhex maran Allah inaga aqbalo. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiya midnimana Allaha siiyo. Eheladeenna wixii dhintana Allah u naxariisto. Waalidiinteennii iyo waalidiintoodii wixii dhintay xuquuq iyo xurmo iyo xusuus nagule Allah u naxariisto. Innakana Allah inooga daba naxariisto. Qof walba oo muraad le muraadkiisa Ilaahay gacanta midig ha ka siiyo. Wixii naga xanuunsana caafimaad sariic.